Rabay inuu xamaali noqdo ama inuu halkan xafi taleefonkaas kuma way kol kacda. Hay, yaaway, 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 waraa ninka wuxuu xayeysiinoyaaye. Fiiri, diyaaraday wadaan. 30 jirka waa kana. Musqul waay, musqulaa laga soo mooyo.
40 jir saa dhahayo maxaa weeye adeer? Innaa lillahi wa
Qofkaan aad u jeedid horta qof fiyo maku leeyahay ultimna noloshiisu qiilqiilay gashay. Ninka filaa inuu saan soo socdo, ani waa ogaa in taleefon la jebin doono, sariir lagu haa. Ani waa ka markay kol kacdo waay dhagaxyaantan waxaan ka shaqayn lahaa ama xamaali uu naqan lahaa la jooga. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Taliye Sanka. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe ee muuqaalka sii share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta muuqaalo oo fara badan aa luuqa igu soo share garayseen TikTok-gayga aan reaction ka bixin doonaa wiil lagu sheegay 30 jirka Soomaaliya, qaabkay u dhaqmaan iyo adduunka qaabkay u dhaqmaan. Wiilkii oo xaalad halis ah uu galay, isagoo isbitaal jiifana la arkayay, socdayaalkii isi challenge-ga isi soo duwaayay, soo dhibaato ku gaartay. Wiilkan intuu ka soo bilaabay, muxuu qabtaa, yuu yahay, intuu joogaa, muwaalan yahay, nin fiyow miyaa? Wax badan is weydiinaysaa. Hal mar horta ila daawo. Horta alaabtaan uu soo duwaa kan hadda original waaye, hees ma saarna. Fiiri, fiiri, markay kulkacdo waaye, markay kulkacdo waaye, hees ma saarna. Qaabkaasu wax u soo duwaa, muuqaalada noocyadaas uu soo gudbiyaa, dad badanaa ku dhegan. Fiiri, inta badan heestaan u isticmaalaa. Fiiriya muuqaalka soo nadiif, slow motion la geliyo xoogaa, waa kanaa. Aa lagu leeyahay no jambila aa lagu leeyahay. 30 jirka Soomaali waaye. Xilliguu wax soo baran lahaa, naag guursan lahaa ama wax baran lahaa, hadduu wax baranina ugu yaraan dhagaxyaantan waxaan ka shaqayn lahaa ama xamaali uu naqan lahaa la jooga. 30 jirka Soomaali oo noocan u dhaqmaayo waaye. Fiiri, gabar isku socotaa la ark, waa lagu qof asisaale waaye. Horta aa lagu leeyahay shakila shakil aa lagu dhahaa. Waa ku tusi doonaa. Musquluu ka soo sameeyey, jaranjaruu ka soo sameeyey, ultimna noloshiisu qiilqiilay gashay. Ninka horta nin fiyow inuu yahay maba umalaynayo. Fiiri hadda gabadhan, fiiri hal mar, fiiri, fiiri aa lagu leeyahay waa in kala kacda. Asoo hadda waxaa arkayay sawiraan la galgalaayo, maxaa la leeyahay, muuqaalo laga duubanayo. Marka waa ku tusi doonaa kan musqusha iyo kan halista ku galay, waa ku tusi doonaa. Soo u kala kacda, fiiri, waa kaasaa aa leeyahay. Dadkay waxna soo duduubaanba waa kaas. 30 jirka Soomaaliya noocan uu dhaqmaa, waa kaasaa dadku u kalkicinaa, caanuu noqdo, way u kalkacda. Meeshuu ku dhiman lahaa, meeshuu hadda dhaawacnay waay, meeshuu ku dhiman lahaa soo socota. Hadduu saalay ku socdo soo maahan, meeshuu ku dhiman lahaa soo socod. Fiiri, ma baris wareerinayo, furnaan iska wataa zigamalaasulaa lugule. Adi hadda muuqaalkan daawanaya, qofkaan aad u jeedid horta qof fiyo maku leeyahay? Ani waxaa u malaynaya in qacda wareerta ay tahay. Qac waay, ninkan wuu waalan yahay maana nin fiyow saan wax u dhaqma. Waa mar horena waa kuu sheegay, at least hadduu wax baran lahaan saacadan inuu shaqaysta le, hadduu wax barinin ugu yaraan inuu initree iyo fuustooyinka shidaalka inuu deji ahaan lahayd. Laakiin inuu hadda TikTok imaado uu qaabkaas u dhaqmo, ummadda hala yaaban.
Reer Xamar, waa maxay noloshan? Marka lagu leeyahay Xamar dadkaama xigaana guryaha kaa xiga wala been lama sheegin. 40 jir saa dhahayo maxaa weeye adeer? Innaa lillahi wa asaagii markab bay madax furasho u haystaan ama waa xildhibaan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ah, isagina waa kaa.
Waxaa lagu leeyahay asaagiisa waa xildhibaan golaha baarlamaanka amase marta madax furasho u haya. Ani mar hore ku sheeg, hadduu wax baran lahaa ugu yaraan dowladdu kumid ahaan lahaa. Hadduu wax baranina burcad iyo waxaas awalaa qori waxaas la qaadan jiray, meelahaasaa laga filaya. Laakiin inuu 30 jir Soomaaliya iska soo jaro waxaan oo aan filayn hataa maahan. Ummaddiyaa ku wada dhegan. Fiiri farqiga u dhexeeyaa lagu dhahay wiilka jeeneeska iyo 30 jirka Soomaaliya. Hal mar ay la fiiri, jeeneeska waa kaasaa. So intay marooyin, fiiri, diyaaraday wadaan. 30 jirka waa kana. Laa ilaaha illa Allah. 30 jirka Soomaaliya noocaas u dhaqmaa. 50 jirka iyo 30 jirka waaye.
Aday ku taala waddankaana horumarka sugaysaa, waddankaana is leedahay maxaa ka qaldan? Waa ku tusi doonaa ayadoo musqul laga soo duubay, waa ku tusi doonaa ninka inuu fiyooween. Ani markaan ku dhahayo qofkan, ani mar horaa waa iisoo sheergaraysan, waa arkay, waa u kaadinay, waxaa is lahaa ugu yaraan ha ku soo dhaco meesha aad rabtid maanta, laakiin meesha ani rabo ugu joogaa waa isbitaal u jiifaa. Fiiri muuqaalkan ciiduu soo gudbi, fiiri meesha saan yeelay, waa gaariya gadaashiisa soo socda, meesha jaam waay saa u malaynay. Subaxdii ciiduu soo gudbi mis maalin jimca ay tahay waay. Fiiri ninkaan maa nin fiyo waa. Fiiri musquul, fiiri musquul, musquul waay, musquulaa laga soo mooyey. Way u kala kacda, way u kala kacda. Sariiraa la jiifsada, sariiraa la jiifsada ya waa kaas, way u kala kacda. Hay yaaway, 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 waraa ninka wuxuu xayeysiinoyaaye. He Soomaali dad fiyow ma joogee markaas, ilaan Soomaali ummadda dhan wada waaye oo ninkan oo waalan maanta u wacday wax xayeysiin ilaan meeshaas hoteelaa ku furne soo musquul kasoo qaabkaana waxa lagu xayeysiinooyaa. Ar Soomaali, he Soomaali nololaa taalee, Soomaali nololaa taa. Hadday saan layda saan hadday u fudud tahay maa u gaajaysanahay. Jaranjaro fiiri, halist waa ku geen doonaa ayadoo jaranjaro laga soo degayo waaye. Aan leeyahay haddii uu dhaco asna miisaankiis waxaa waaye kan camal 200 kiilo waaye. Hadduu dhaco muxuu sameynaa? Isma celin kara. Gym aa la joogaa ayadoo gym ah waaye, haddana ayadoo gym waaye. Waa kaas. Marka muuqaalka iyo qosolka badnaa aan la yaabay waxaa waaye waa kaasaa. Horta taleefonkaas kuma haysta, igu celi, taleefonkaas kuma haysta. Taleefonka gacanta ku wada fiiriyaa, taleefonka gacanta ku wada fiiriyaa, si fiican u fiiri muuqaalka. Ugu yaraan waxaa waaye dhowr second lay waaye. Fiiri taleefonka, fiiri inuu sameeyaa rabay taleefonka. Laa ilaaha ila Allah, kan kaamarada naftirkiisaa naxa. Taleefonka horta wuu jaba, asna dhaawac uu gaaray. Halkan muuqaalka aan duubayo ninka inuu fiyoweyn waxaa ku ogaanaysaa. War waxaan wixii dhalay aawi, waalidiintiisa aawi? Fiiriya, isbitaalaa la jiifaa. Muuqaalka ugu dambeeya si soo bostigareeyey waa isbitaal uu jiifaa. Dhaawac waaye inuu sameeyo isku daya. Fiiriya, dhaawac waaye aana leeyahay, dhaawac waaye. Waa ka saay ani inay saa soo socdo, waa ka saay. Fiiri, waa la jiifinaa, tabartiis maan beeg aad ma samayn karo, ma samayn karo. Lugaa jaban, gacanaa jaban, ila miisaankiis waxaa waaye 100 kiilo mis 200 ku dhowaad waaye. Si qaldan u jaba, musquluu kasoo sameeyey, jaranjaruu kasoo sameeyey, soo saarnaay teleefonkuu ka jaba, halisuu ku jiraa, halisuu ku jiraa. Waa kaas 30 jirka Soomaaliya qaabkan ay u dhaqmaan. Marka waxaan ugu yaran waxaa la rabay inuu xamaali noqdo ama inuu halkan xafis fadhiisto oo kombyuutarkan camal wax ku aad aadista in, laakiin noloshiisa saan ay ku laabato. Wallahi qofkii dhalaa dhib ku qabo horta usay u taalaa kan usay inuu saan naqanaa, inuu saan soo socdo. Ani waa ogaa in taleefon la jebin doono, sariir lagu haa, ani waa ka warhay. Ha fadlan haddaa inta nala soo gaarta channelkana subscribe dheh, muuqaalkana share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.